Anoo magaalada xerada ka soo baxay, taleefon dab ii yeelay, magaalada usoo doontay. Marka taleefonka magaalada usoo doontay, yarka dhimay aniga mis qabaninba marka hore. Anoo magaalada taleefonka dabka waa kasoo qaatay, yar asluubta ka tirsan oo ragga lixda wiilal meesha joogaan ka tirsan. Waxay dhahay, "Niyow, taleefonka idhiib, qamaara ka dhilay." Waxaa dhahay, "Niyow, taleefon waxaas kama gaara, shaqaa kor rabaa, xariif xerada u socdaa iga leexaa," dhahay. Markaa saas dhahay, isla markii aflagaado uu bilaabo, boona ataa taleefon ma diida iyo inuu aflagaado bilaabo. Marka ninkaan anigaas makaa muran oo wax yar caytan, yarkaan kaloo dhimahaya waxaa dhahay, qayladana daawarti walaalkay waxay u aflagadeehayaa, dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jara, dhahay, wiil mudugaya. Markuu saas dhahay, ani asaga makaa boqonay kii ku isdagaalan ba, anigaas mar hore kala aamusnay. Yar kaloo ambulance noo wado, ciidankeena ka tirsan oo darbo leh oo waxba hub wadan aa kordhin oo naga arkay oo ii imaada, waxay dhahay, "Maxamuudow, raggaan way kaa badan yihiin, kasoo tago," dhahay. Qorigay garabka soo gashtay, anoo ninka soo daba ka xiro, yarkaan oo dhimahaya inuu oo istaago xagga kale u boodo, qoriga xabad oo raacsaday oo xabada baas igu soo riday. Kuwa kalena xabaday igu soo rideen, anna markaas nafteeda difaacay, xabadaha ku riday.
Intee joogteen horta? Buuqana muxuu ka bilowday?
Buuqa yarkaan ka bilowda oo taleefankaaga dhiib dhahayo.
Intee joogteen horta?
Deegaanka Xajaale, Shabeellada Dhexe. Yarkaan kaloo buuqa ka bilaawdo, taleefankaaga dhiib dhahayo, anigaas waa kala aamusnay. Ninkan kale malkamooda wada aflagaado igu bilaabay iyo inuu xabada igu soo rido, anna nafteeda ka difaacahay.
Sabab maxaa dhacay? Xabad marka lagu rido maxaa keenaya?
Xabadda asaa igu soo riday, aflagaado kooda hor ii geystay. Nin aamus oo ani ninkaan murmayo, taleefankaaga dhiib dhahayo, hadalkeenoo dhibsahaybo, aamus warid walaalkii waxay aflagadeehayaa dhahay, inaan ku aflagadeeyana madax kaa jibiyaa dhahay. Weli rag kaloo asaga asxaabtiisa la socdeen oo shan qof gaarayaan. Yarkaan darabalka oo ciidankeena ka tirsanaa magaalada bis asaa jooga, waxaa isku ciidanna asaga ii imaaday, inuu soo baxo, taleefanka ma qaadan, raggaan ka soo dhex baxay, kaa badan yihiin oo dhahay, ma fahantay, qorigay kaa qaadana. Qorigay garabka soo gashtay, ninkii soo daba kacay, anoo ninka oo darabalkii soo daba kacayba, xabadaha oo ninkan igu soo bilaabo dhimahaya. Kadib yarka oo darabalkeena ka tirsanaa waa iga cararay, anin keliga meesha istagay, xabaday igu soo wada fureen, anna xabadaha ku riday. Xabadaygana waa ku dhintay, intii kale taa shaki iga jiro ane.
Maxamuud, adiga ciidanka ka tirsantaa?
Ciidanka xoogga dalka, guuto 28 Abu Cubeide.
Ayagana?
Ayagana asluub waa.
Adiga colkaa ka tirsaneed aawo? Maxaa iskin dhex geliyey colkaaga aawo adiga?
Kala meel aan degannahay magaalada, anagana geesaa ka degannahay, ayagana geesa ka degan yihiin. Ee magaalada taleefano iyo wax walba loo soo doontaa, magaaladii aan isku qabanay.
Adiga intaa joogta markaas seena wax u dhaceen?
Afar qofood ayaa meesha ku jirnay, macalin marxuumka dhimanaya. Ninkan ayaa noo yimid cabaarka dambo. Meesha waxay ahayd meel jaajar ah oo taleefanada lagu jaajaraysto. Marxuumka ayuu taleefanka jaajarkiisa ugu jiray. Ninkan markuu yimid wuxuu dhahay, "Jaajar ha laysiiyo." Walaalow, jaajarka ma siin karnaan dhan, afarteen halkan jaajar isu sugnaa. Meeshan waa furun, koronto ma laha. Halkii moobeel waxaa lagu jaajarayaa lacag saa'ida, ma fahamte? Kuma siin karnaan dhahnay. Xoog ayuu damcay inuu bixiyo jaajarkii marxuumka. Marxuumka waa la qabsay markaas. Kuma siinayo dhaho jaajarkii. Waa kala celinay. Markaan kala celinay, cabaaray murmeen. Warnaatadaan dhahnay, saxaaw sharmaa wadataan dhahna, adi maa qaleeba sidaada banaan. Ninkan waa soo baxay. Markaa meesha aan joogna cabaarka dambe, ninkii marxuumka jaajarka uu socdo, marxuumka ayaa soo baxay 15 daqiiqa kadib. Markuu soo baxay muddo 3 daqiiqa inta la gaarin, marxuumka isla markii uu soo baxay ayaan waxaa maqalnay xabado baas ah. Xabadii baas markaa maqalnay, hal mar istaaga ayaan isdhahnay. Waan fadhinaa soo maaha, istaaga ayaan isdhahnay. Ninkii uu horeeyey oo istaagay waxuu ahaa saddexda markhaati mid ka mid ah. Baas markaan maqalnay, baas labaad anagaa naloo soo dilay. Maxaan samaynaynaa? Qof baas loo soo dilay waa inuu fadhiistaa soo maaha? Kii istaagay baas marka loo soo dilay dhinaca isu tuuray. Waataa marka banaanka ugu soo baxnay, waxaan aragnay saaxiibkeena oo meedah oo meesha yaalo. Saddexle caag ayuu watay oo biyo ku watay musqusha inuu aado. Saddexlihii qoridii labada meelay kala yaaleen macalin marxuumka iyo ninkan oo sii ordaayay oo luuq isla markii galay.
Yaa dilay marka saaxiibkaa?
Saaxiibkay waxaa dil Maxamed Siidow.
Marka Maxamed Sidow muxuu ka caraysan yahay?
Muxuu ka caraysan yahay? Wallaahi wixii hore u dhexeeyey ma sheegi karaani, balse marxuumka wuxuu iyo ninkan waa isqabsadeen, waa murmeen. Ka dambana waan kala celinay si bini aadanimo ah. Ninkan waa bixinay, waxaan moodayna inuu baxay. Waa baxay soo maa? Cabaar ka dambana xabadaa maqlanay iyo ninkaan sii ordaya, laba luuq sii galay. Weli markuu sii ordaya, dadka shacabka ayuu isu dhidayay si asi loo xabadanay. Micnaha naag shacaba isu aadinaa, mar qof nin shacaba isu aadinaa. Annaka shacabka miyaan xabadaynaynaa marka? Waa may soo maaha? Waa fiirinay meeshuu galaayo, waa ka daba galnay, xeradiisoo dalaq dhahay. Waxaan la wadaagnay saraakiisheenay, waxaan dhahnay qof ayaa nala dilay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, waxaana dilay askari military ka tirsan oo xerada noo dhow degan. Waa tanaa ninka meeshaan ku jira, marxuumkin intuu yaalaa hanoola imaada saraakiiley. Saraakiishu waa noo imaadeen, beedkii la fiiriyey, xabadihii ku dhacaa la fiiriyey, waa la sawiray. Ninka dilay ma taqaanina nala intuu ku jiraan aan xeradiisa, labada xero isu dhawaayin. Waa la baxay, waa la soo waday asii meedkii hal maraa la isla soo kaxeeyey.
Ninkan waxay wada doodeen marxuumka ma ahayn sooma faktii hore waxay wada doodeen ay.
Marxuumka jaajir taleefonka uu jiro ayuu damcay xoogna kula baxo. Marxuumkan kadib waa isceliyey. Xoolihii ma qaadan kartaa u dhahday. Walaalow, xoolihii edhig. Xoolihii ninka wuu dhiday, waa kala celina. Saaxib, jaajarka ma lihid, taleefonka ma lihid, meelahan jaajar u raadsa ayaan dhahnay.
Tuulada waa badan tahay.
Eedeysanaha marka uu baxay waad xambadda maqasheen, kadib xambadaha ka daba riteen sooma si aa u qabataan?
Xabadaha aninkaa ridnaa?
Ha.
May.
Ka daba riteen sooma si aa u qabataan?
Ma jiro nin shacab isu aadinaya, may xabadda ka daba ridi kartaa?
Okay, sababta uga daba ridi wayseen shacabaa isku aadiyey arrintaas darteed.
Shacab ayuu isu aadiyay, haa, naagta jidka marayso.
Hadday shacab isku aadi laheedeen waa ka daba ridi laheedeen sooma?
Wallaahi garama wixii.
Xabadda adigu waa maqashay keliya sooma?
Baasa hal mar maqla aniga.
Marxuumka markay xabadda ku dhacaysay umaadan jeedin sooma adiga?
Uma aan sheedin.
Cidda ku dhufatay maadan arkayn sooma?
May.
Adinka koobtaa joogteen.
Haa.
Marxuumka intuu baxay sababo u baxay ma garanaysa sooma?
Waa kuu sheegay, musqulo aaday, musqul caar saddex la biyo watay buu musqulo aaday marxuumka.
Koobta xabadda kula dhacda musqusha agteeda ma hayn sooma, ay bannaan ahayd?
Jidkii ahayd, iridii musqushay ku aadantahay, guurihii oo musqul uu aadi lahay ayuu ku aadan yahay marxuumka iyo meesha ka soo baxay.
Adiga intaa joogtay seen wax u dhaceen?
Aniga barti waa isku sugnaay mudan, gudaha ayaa ku jira dilka neefalka bannaanka oo ka dhacay. Baasaa ka war halay koodii xabada baas ah oo socdaan saanaa dhan xabadihii fiiri isla waddadii la eeday. Nin sii dhacaya aragnay, nin kor taagan, yar kor taagan. Isla marka anagoo baxeen baason wuu soo celiyey, waa istuun anaga oo markaas dabada la baxay inuu baxsado oo rabay. Anagana waa soo deganay, isla markii aa dabaraacnay mudan xeradii oo gallay raboodaa siinay. Shaqada askarinimada waajibkii asaas gudanay. Ninkana falka gacantaas waajib asaana qirtay, dilkaasna asaa geystay.
Baas ma iska bilaabaan le, baas maxaa ka horreeyey macnaha?
Baaska maxaa ka horeeyey? Horta moobeelaha jaajaran uu jiray, woo imaanay yarkaan se u socday taleefanka saaxib yarkaana isku dhegeen.
Yarkee?
Yarka marxuumka dhimanayo. Way murmeen, kabacdi waa dhadhaxaadina waa kala qabnay. Ninkan waa iska baxay cabaarsii loo jooday. Yarka kale marxuumkaa musqul aaday, wadadii ay ku kulmeen saasaan umaleynaa xabadihiina saasay ku dhaceen mudan.
Isla asaga inuu dilo markiisa ku ogaateen?
Asoo kor taagan, woo kor taagnaa, saas sandaqada ugu soo bixin, woo kor taagnaa ninka oo anagana arkaya oo baasna uu soo celiyey. Aa istuuna nafsadeena ka badbaadin markaas oo dabada la baxaysay. Aad dabagalnay luuqa xiradii ku taalay bogooladka xiradii oo gale cabeena ahayd 2 saac iyo bar camal.
Jaajarka yaa lahaa?
Jaajarka baraa baa lahay, baraabe yar kale waaye.
Taleefonka ku jira yaa lahaa?
Marxuumka uu jiray haa taleefanka.
Marxuumka iyo eedeysanaha meesha isku markay isku afdhaafeen, eedeysanaha wuxuu iska dhigay qof baxay, soo ma?
Haa, waa baxay.
Muddo intee leeg a u dhexaysay markuu baxay eedeysanaha iyo marxuumka markuu musqusha aaday?
Muddo 15 daqiiqa miyaaba 20 daqiiqa u dhexaysay.
Marxuumka markuu banaanka usoo baxay wax qorigi ma watay?
Haa, qori uu watay.
Qorigiis wax ma ka dhicin?
Qoriis maya.
Idinka xabaduhu idinku soo riday qof ma wax ku noqday?
Maya, derbigay qabsadeen.
Sabab uu idiin xabadinaya?
Anigana inaa asiga qabanaa warnibe falkii uu geystay inuu baxsado isku dayay.
Sideedan u qabanin uu idiin xabadiyey?
Haa.
Maxamed Xuseen Siidow, eedeysanaha hadda meesha joogo, waa baxay, waa idaga tegey sooma?
Haa.
Waxaa ka daba baxay marxuumka sooma?
Marxuumka wax badan aa u dhexeeyey.
Maya, bisaan kaa rabaa. Marxuumka ka daba baxay sooma?
Makada u bixin, cabbaar aa u dhexaysay. Asaa baxay Maxamed Siidow, cabbaar ka bacdi oo baxay kan kale.
Maxamed Siidow iyo marxuumka goobtay isku rasaaseynayeen goobtii taagtaagku ka dhacay maaha sooma?
Ma aha.
Waxaa sheegtay in laba xabad, laba baas la furay. Labada baas midna marxuumka riday, midna ninka eedeysanaha riday sooma?
Mid marxuumka aabaaska lagu dhuftay, mid kalena anagana wuu soo riday.
Marxuumka qorigiisa wax xabada kama dhicin?
Wax ka xabad kama dhicin.
Maqribkii aan waxaan ka soo baxnay taliskayaga.
Idinkoo ah?
Annakoo afar ah. Ani waxaan deganahay meel la yidhaahdo Xabaalaha Kooxaaji hore koowaadaan ka mid ahay. Waa buur yaroo u dhow tuulada, taliskana kama foga meesha. Waa is soo raacnay, waxaan dhananay oo casho iyo waxaan doonaynaa taleefanada waa soo dabaysaynaa. Waa dareemi kartaa askari furan jooga taliya dhibkiisa. Sidii aan ku soo baxnay waxaa imaanay tuulada Xaaji Cali la yidhaahdo, afartayadii oo isla socota. Waxaan u imaanay meel aan taleefanada ka dabaysan jirnay. Markaas muhiim madayada koowaad ma ahayn hunguri, laakiin taleefanada dablaan naga ahay. Taleefanadii dabaan u helnay meel sandaqa jaajar ah oo dad heer deegaana macnaha aan la macrifatanay oo saabuunta iyo shaambada iyo garxiirkay aan ka gadanno oo deegaana. Taleefanadii adiga afartaydii taleefan ee dabka ay noogu jiraan ayaa waxaa noo yimid ninkaas. Ninkaasaa noo imaaday. Markuu noo imaahayay taleefanadeedii afarteeda taleefan, marxuumka iyo saddexdeedan kale taleefanadeeda dabaa noogu jiray. Markuu noo soo galay ninkan soo u soo socday xarig jaajar Uu marxuumka uu ugu jiray maxaa Farxaan Cabdi Suudiya la yidhahda yarka taleefankiisa ugu jiray oo wuxuu sameeyey uu kala baxay kiisiiyo wuxuu ku gashtay qasab oo damca macnaha inuu ku gashto oo isku dayey. Afartayadii macnaha meesha joogtay maca isagii aan la wada hadalnay, waxaan dhahnay saaxiibow, waxaan waa askar, ninaan qori haysan dacaylaha meeshaan ma joogo, fowdada iyo handadaada nagadaa. Ninkan wax yar kadib uu iska baxay, asii marxuumka waa wada murmeen xarig jaajarkaas awgiis. Markuu naga tegey waxaan dhahnay waa baxaynaa, ninkaasaa casho noo doonay, nin la yidhahdo Mukhtaar aa casho marxuumka oo noogu diray. Waa wada casheynay afartayadii, marxuumka dhimanaya iyo saddexdayada. Markaan wada casheynay marxuumka wuxuu oranay baraawa waa baxaynaa, taleefanadeeda waxa waaye difaacaygaan ka gaaraynaa xilligan kadib nin kasta waqti uu leeyahay. Aan nafarkeyga xataa isku meel ma wada deganin, macnaha saddexdoodan marxuumka iyo labadan kale oo markhaatiga isku meel ma deganin, taliska ayay ka degan yihiin. Aniga horin koowaadaan ka mid ahay, xabaala Abkow Xaaji Buure la yirahdaan deganahay, kaligaa rabo meesha inaan aado. Marxuumka wuxuu yidhi waxaa isug niihow, markii ninkan uu naga tegey iyo qadar 15 daqiiqadii u dhexeeyday waa baxaynaa, isug musqulaan galaaya. Caawida biyo hor sii qaatay wuu soo baxay, bannaanka uu tegey abbaarada oo isdhahayay musqusha gal. Laba baasaan maqalnay, labada baas haddaan maqalnay soo istaagitaankii ninkii ugu horeeyey labadaa nin macnaha waaba xabad xabad ay dhulka u dhigteen. Anaa istaagay, maxay tahay macnaha iridda markaan soo marayana baas kale aa i qabsada, aniga waa caafimaad qabaa, alxamdulilah, waa noolaa, waa kaas aniga hadlaayo. Ninkan aragtideyda ani aan arkayay waxay ahayd marxuumka oo jiifa oo meyda, ninkanoo dul taagan iyo marxuumka oo qorigiisa halkaas iska yaallo iyo caagadii biyaha iyadoo halkaas iskaga daadayda iyo luuqa oo isla dhigay. Kadib annaga waxaan sameynay saraakiishaydii islaadganay tali ururkaygii markaasna xukumayaan, aan raboodkii la wadaagay, aan iri askari aana laka dilay, waxaa naga dilay qol la yidhaha Abu Cubeyda oo militariga ka tirsan. Taliyigii warka markaan la wadaagay waa u imaaday, ninkan gacankaa la geliyey. Annaka iriddaa macnaha ninkaas oo marba luuq uga baxaya taliskiisa meesha ka dhowaayay, annaka taliskayga wuu ka shisheeyaa. Taliyahaygii iyo isaga saraakiishii iyo kuwaygii iyo kuwiisii aa kulmay. Ninkan waxa waaye sidii power ambulance lagu soo saaray oo laga duubay fiideo oo leeyahay jaajar aan ku dilay. Taas waa been. Jaajarka waxaa iska lahay aniga, marxuumka ugu jiray oo aan siiyey.
Marxuumka Ilaahay u naxariistee markuu musqusha aadayo qorigiisu qaato sooma?
Qorigiisaa garabka ugu jiray.
Sabab qori qof musqul aadayo oo u qaato meesha ma jirin sooma?
Meesha meel furun waa, meesha furun waaye, ma fahanti? Habeenna way tahay.
Marxuumka eedeysanaha sababtay isku dileen?
Taas anugu ma caddey karo asbaabtay isku dileen iyo waxa hore uga dhexeey anugu ma aqaan, laakiinse muhiimadda markii aan ka soo qaado macnaha jaajarkaas aniga aan lahay milkiyadeyda ina Macalin Axmeda oo wiilkaas walaalkay marxuumka uu ku dabaysaayey ya darteeda u dilaan dhihi karaa aniga, wax kaleeto ma uusan dilin.
Marka marxuumka qorigiisa xabad kama dhicin, saasaa maxkamaddu sheegaysaa?
Haa.
Waxaa sheegtay laba baas inay dhaceen.
Saddex baasaa dhacday, aniga laba baas kuma dhihin, saddex baasaa dhacday.
Saddex baas, mid xaggiina usoo dhacay sooma?
Haa, labana waa naga horreyday.
Midna marxuumka ku dhacay.
Kolleyba Dabcan waa kuwii marxuumka lagu dilay, labada baas waa kuwii marxuumka lagu dilay.
Baasna marxuumka ku dhacay, baaska kale yaa?
Laba baas ninka lugaha waa ku jebiyaade, ma fahanta? Laba baasoo saas macnaha.
Maxkamad sharafta leh, intaan ku guda jiray baaritaanka dacwadeedkan waxa inoo soo baxday kow inuu dhacay faldembiyeed uu faldembiyeedkaasna geystay eedeysane Maxamed Xuseen Siidow, isla markaana uu si kasta u dilay marxuumka lagu magacaabo Maxamed Faarax Cabdi oo wax uu ka galabsaday jirin, ulajeedka u dilna ay ahayd jaajarka moobeelkaaga maxay ugu diiday, isla markaana wax uu gargaar caafimaad u fidin ma jirin, mudan gudoomiye.
Waxaa intaa dheer, mudna guddoomiye, maxkamadda horteeda waxaan ka caddeynay inuu dilkaasi si bareera u geystay, xabado baasana uu ku furay marxuumka. Markii nimankii askarta ahaa oo marxuumka la joogay ay kala celiyeen asagii marxuumka, la dhahay waa qaldan tahay ee goobtan ka tag askari, muddo 15 daqiiqo ah ama 20 daqiiqo ku dhowaad ayuu wuxuu ugu dhekanayay bannaanka. Muusan tegin xeradiisii, ma aadin meel goob kale, jaajarka ma raadsan, bannaanka ayuu ugu dhekanayay. Ugu dambeyn wuxuu fursad ku helay marxuumkii oo iridda ka soo baxay goobtii, wuxuu ula fariistay, intuu jilibka u dhigtay ayuu baas ku furay. Mar labaad uu celiyey marxuumkii, wuuna ku hubsaday, wuuna dilay.
Marxuumkii isla goobtii xabadaha ugula dhaceen ayuu ku naf baxay. Intaas kumuusan ekaan eedaysanaha. Waxaa bannaanka isku dayay inay u soo baxaan markhaatiyaasha maxkamadda hor keennay oo wakhtigaas la jiray marxuumka gudaha kula jiray. Ayagina wuxuu ku furay xabado tirabayl ah oo tiradooda kor u dhaaftay 15 xabadood, kor waa u dhaaftay. Halyeeyada libaaxyada xoogga dalka Soomaaliyeed noocaas uma dhaqmaan. Waxa ay la diriraan waa cadow, lama diriraan askari kooga ah. Mudan guddoomiye, garsoorayaal, ugu dambeyn waxaan codsanayaa maxkamadda sharafta le ka codsanaya eedeysanaha dilkan bareerka asagaa la soo taagan dhahay anaa geystay, qiil aan soconayn oo aan caddaynna wuu wataa oo aan maxkamadda horteeda aanu ka caddeynay, si shaki la'aanana aan u caddaynay inuu dembigaas si bareera u geystay. Sidaa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa, si xushmad ku dheehan tahay uga codsanaya, marka koowaad in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga ruqseeyo lagana saaro askariga lagu magacaabo eedeysane dable xoogga Maxamuud Xuseen Siidow ee falkan kaska ah ee bareerka ah ku dilay sarkaal xigeenkii ciidanka asluubta Soomaaliyeed ka tirsan, Allah u naxariistay, Maxamed Farxaan Cabdi. Marka labaad waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa in ay ku xukunto ciqaabta ka dhalanaysa aayadda 178aad ee suuratulbaqara iyo qodobada kale ah 434 iyo 195 biis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida oo sheegayo in qofkii qof dila xukunkiisu yahay dil. Maxkamadda sharafta waxaan ka codsanayaa in eedeysanaha si degdeg ah ay ugu xukunto dil toogasho ah, si ay ugu tusaale qaataan ama ay cibro ugu noqoto kuwa asaga la midka ah ee bartay ama caadaystay in ay dilaan maatada askarta iyaga ka la midka ah iyo shacabka Soomaaliyeed, si ay tusaale ugu noqoto in deg deg loo qisaaso laguna fuliyo dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Maxamed Farxaan Cabdi. Maxkamadda sharafta waa mahadsan tahay.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolal jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung Original.